Bismillah, alxamdulilah, athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbood joogtaan, kulan labaadoo wacan oo wanaagsan. Jimca mubaarak baa idin leeyahay, caafimaad qab baa idin rajeynayaa. Kusoo dhowaada xalqadeennii ugu horreysay ee Anfac Podcast, oon rajayn doona insha Allahu tacaala inaynu mawaadiic muhiima oo joogto ah oo taxano ah aynu halka iskula wadaagi doono haddii Ilaahay ogolaado subxaana wa tacaala. Mowduuca maanta dabka inoo saaran eenu maanta wada lafaguri doono daqiiqadaha soo socda wuxuu noqonayaa allisaan amba carabka. Carabku muxuu yahay horta? Su-aasha ugu horeysa ee intaan mowduucaba gudagelin aynu hordhaca ka dhigi doonaa waxay noqonaysaa: muxuu yahay carabku? Carabku waa mid ka mid a xubnaha ugu qaalisan ee Ilaahay inagu arsaaqay subxaanahu wa tacaala, inooguna mana sheegtay isagoo ina tusinaya faa'iidooyinka uu inoo leeyahay. Shaqada uu qabto ee uu hadalku ugu wen yahayna waa nimcad aynaan ka gayoon karin sheegiddeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddii aad isku daydaan inaad tirisaan nimcooyinkayga, ma tirin karaysaan. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Wallaahi haddaad igu shukridaan, lawallaahi waa idin biirin oo waan idin kordhin oo waan idin biirin bu Ilahay subxana wa tacala leeyahay. Wuxuu Ilaahay kitaabkiisa kariimkaa ku yidhi isagoo ka hadlaya faa'iidada carabka noo leeyahay: alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn. Ibni aadanka miyaanaan u samayn laba indhood wax ku arko oo dabka iyo dhibka iyo qodaxda uu kaga beerayo, wixii khaldan wixii saxan ku kala garanayo, ku kala arkayo, iyo carab maanaan u sameynay laba dabnood? Maxalu shaahidkuna walisaan wa shafateynka weeyaan, mawduucaynu maanta ka hadlayno. Haddaba carabku muxuu faa'iido noo leeyahay? Faa'iidooyin muxuu noo leeyahay? Hordhaca markaan intaa hore kaga nimaadno, carabku muxuu faa'iido noo leeyahay baa kow ka ah mawduuceena maanta. Faa'iidada koobaad ee noo leeyahay waxa weeyaan huwa turjumaanu lcaqli. Waxaad maskaxda ka dareemayso eed qalbigaada ku hayso waxa turjumaya ee soo gudbinaya dee waa carabka. Waxay caloosha doonaysuu carabka ku halmaamaba hore loo yidhi. Haddii aad maanta biyo u baahan tahay oo haraad iyo oon ku hayo, amba gaajo iyo baahi ku hayso, oodan hadli karin, mushkilad bay noqonaysaa. Hadalku waa ka turjumaya mashaacirta iyo dareenada gudahaada ku jira ee qalbigaada ka dareemayso. Haddaad murug dareemayso, oohin buu codkaaga soo baxaya, carabkaaga wuu ooyaya. Haddii mataqaanaaye aad faraxsan tahay, wuu qoslaya. Qur'aankii waa ka akhrinaya, dikrigii buu akhrinaya. Mashaacirta iyo howlahaad ku jirto waxa sariifaya bannaanka ku soo saaraya waa carabka weeyaan. Qodobka labaad iyo faa'iidada noole waxaa ka mid ah xagga cilmiga. Dee tusaale ahaan cilmiga maanta aynu baranayno haddaynan akhriyi karin, dee maynaan xifdinayba. Oo culummada xifdiga waxay tirahdaa in la akhriyaayey oo shayga qofku kor u qaado oo akhriyo waxay qayb weyn ka qaata xifdiga. Taa iskaga kaalayba, adiga qofkii ku baraayey ee akhriskan iyo qoraalkan iyo dhawaaqa ku baraayey hadduu qof asam ah ahaa oo mahadlo ah oo hadal ku xidhan hadduu ahaa, kuma bari kareen. Aduu iskaba doonta ahawba qof aan hadli karin ahawba, laakiin qofkii ku baraayey ee cilmiga aad ka qaadanaysay, eed ka dhegaysanaysa, ee ku fahamsiinayey, haddaanu ahayn qof hadli kara oo cilmigan uu gudbinayo, ku baraayo, ku maqashiin kara, xarafka qaabka loo akhrinayo kuu sheegi karaa, siduu u qormaayo sidaa luqadaada kugu sheegi karaa, haddaanu ahayn oo hadlaya aanu ahayn, cilmimaad barateen.
Marka faa'iida labaad noo leeyahay waa maxay? Waa cilmiga baan idhi, xagga cilmiga. Oo dadkii baad ku gaadhsiinaysaa, oo dacwaddii baad ku faafinaysaa, oo dadkii baad diinta ugu sheegaysaa, oo khayrkaad ugu baaqaysaa. Qof aan hadli karin dee cidi dhegeysan mayso. Qodobka saddexaad, communicationka iyo tawaasulka, wada xidhiidhka. Dadku de waxay ku wada xidhiidhaan, qolo walba meel degan ba luqad bay leedahay. Haddii aanu hadal jirin oo dadku aanay hadlayn, dhagoolayaashu xataa way hadlaan, oo dhagoolayaashu luqad u gooniye leeyihin. Hadduu qofku asam aamusan yahay oo aanu hadlaynin, dee dadka wuu ka duwanaanaya, oo qof naafaa wax ka dhimaya baad ahaanaysaa. Wada xidhiidhkii dadka la xidhiidhisay iyo caqabadahaaga iyo hawlahaaga ma soo bandhigin kartid, hawlahaaga ma fushan kartid, dadka lama xidhiidhi kartid. Waayo qof waxaa tahay aan jirinba oo kale, tusaale ahaan wax aan jirin oo kale, dhagax baa tahay meel yaal oo kale markaad hadlaynin. Waxaa ka mid a waxyaabaha carabka noo qabta cibaadada, oo dee wanaga qur-aankii ku akhrisanayna ee ku tukanayna ee salaadihii ku tukanayna ee dikrigii ku samaynayna ee Allah ku baryayna ee iyo wixii lamida dee ee cibaado ah. Cibaado kasta maanta salaadii faatixa la akhriyay, faatixadii maxaa u baahan tahay? Carab akhriya iyo hadal, waa hadal wey. Masaajidka maanta markaynu joogno, qof dee asam ah oo aan mahadlo ah oo aan hadlaynin dee ina tujin kari maayo, oon hadalkiiba aan hadla garanaynba. Oo horta soo ma ogid inay jiraan dad aan hadlinba, hadalku ka xidhan yahay. Marka qodobka afraad waxa weeye cibaadaday qeyb weyn ka qaata carabku, in lagu wada hadlo, lagu xidhiidho oo ka. Waxaa ka mid a marka cuntada wax la cunayo qeyb weyn ba carabka ka qaata. Waa majrafada ka soo qaada dhulka, majrafada dhulka ka soo qaada mulqacadda ama gacanta ah, carabkii u dhibta. Carabku wuxuu ka shaqeeyaa oo shaqada ugu muhiimsan tahay inuu dheecaan ku daro cuntada burburisa inta afka ku dhex jirto, si ilkaha ay ugu sahlanaato inay mataqaana calalin karaan. Oo wuxuu ka shaqeeyaa oo kale kolba qayb buu ku weeciyaa, kol ilkaha dhanka bidix buu weeciyaa, kol dhanka midig buu weeciyaa, si shaqada burburinta cuntadu si ay hunguriga si sahlan u marto ay u fududaato. Carabku qayb weyn buu ka qaataa. Dhadhankii oo dee qofku haddaanu dhadhanba lahayn, saxara loo laaqi karaa, iyo kaadi baa loo meel loogu shubo loo laaqi karaa, iyo dee sun baa loo laaqi karaa, oo milix baa lagu badin karaa, oo bilaa milix baa lagu siin karaa cuntada. Oo qofka haddaanu dhadhan lahayn waa qof wax weyn ka maqan yahay. Marka carabku waxyaabaha kale uu ka qayb qaata dhadhanka ka mid a. Waxaan waa dhanaan iga weeciye, waxaan aad bu macaan yahay, sokorta iga yareeya. Oo kaas waa ka ku tusinaya waxaani in sokortii ku badan tahay amba cusbadii ku badan tahay. Sharaabkii oo kale, haddii maanta liin lagu soo miiro amba cambe lagu soo miiro oo lagu soo qaso lagu keeno, laakiin aan macaanayn, haddaan dhadhankii kaa dhiman yahay oo Ilaahay kaa dhex saara dhadhanka, ma fahmi kartid waxaani inuu biyo yihiin iyo kale. Waa sakaamidun adiga, biyo iyo gaas iyo kaadi iyo wax walba waa iska kaamid. Sharaab iyo milix inuu leeyahay, dhanaan yahay, macaan yahay, war ma haysid. Faa'iidooyinka noo leeyahay waxaa ka mid ah dee runta, hadalka wanaagsan in lagu sheego, oo kii nebigu lahaa calayhi salatu wasalaam, alkalimatu tayiba sadaqa, hadalka wanaagsan waa sadaqad. Hadalkan wanaagsan aaladda ka soo baxayo ee soo saaraysana dee waa carabka. Waaye waxaa inoo noqonaysa saddex inoo noqonaysa. Waxaa qaybta labaad inoo noqonaysa dhibaatooyinka iyo aafooyinka carabka ku dhaca, aafooyinka au carabku galo marka la ilaalin waayo. Waxaa ka mid ah xanta, oo Ilaahay dee qur-aankiisa aad ugu balballaadhiyey dhibaatada ay leedahay, bale Ilaahay ka soo qaaday qof bakti cunaya, walaalkii oo dhintay oo meyd ah qof cunaya oo hilibkiisii raamsanaya oo saa u dhuuqaya ayuu Ilahay ka soo qaaday. Ijtanibuu kathiira min adhanni bilahi, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adhan ina bacda adhan. Aayadda markuu Ilaahay soo waday muxuu yihi? Walaa yaktab bacdukum bacda, war barhkiin barhka kale yaanu xamin. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh.
War midkiin miyuu jecel yahay inuu walaalkii oo meyda hilibkiisa cuno? Waad dhibsanaysaa bilah yidhi, Ilahay ka cabsooda. Marka aafooyinka carabka ku dhaco xantaa ka mid ah, oo qofka markuu kaa maqan yahay aad wax ka sheegto, hadduu doono waxaa ku sifaysnaadaba qofku. Waxaa kaloo ka mid ah qadafka loo geysanaya dadka dhowrsoon, dumarka oo kale. In aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya walaakhira walahum cadaabun cadiim. Wuxuu Ilaahay yidhi kuwa haweenka mu'minaadka ee dhowrsoon ee waxaan lagu sheegayaba aan ka warhayn xumaanta ku tuurayi, Ilaahay baa lacnaday, adduun iyo aakhira wa nacdala yihiin, aakhirana cadaab weyn baa u ahaaday. Marka aafooyinka carabka ku dhaca waxaa ka mid a qadafka iyo qofka xumaan in lagu tuuro qofkaasi. Taasi way sinaysataa, sheekhad ba iska dhigaysa, xijaab weyn ba iska xidhanta oo waxbay qaranaysaa, kaasi waa caynkaas, Sheekh buu isku sheegaya, kaasi nin wanaagsan buu isku sheegaya, taasi nin wanaagsan buu isku sheegaysa, ummaddii oo dee xumaan ku tuurto. Waxaa ka mid a malaha iyo tuhunka oo tirahdo qofkaasi nin fiican inaanu ahayn baan u malaynaya, inaanay gabadh fiican ahayn baan u malaynaya. Nebigu wuxuu uhi: iyaakum wadhan fa ina adanna akdab alxadiid. Waxaa idinka digayaa malaha, maluhuna waa war la sheega warka ugu been badan. Aafooyinka ku dhaco carabka waxaa ka mid a lacnadda, nacdale kugu dhacday oo tiraahdo. Nacdashu waxa la yidhi cirkay tagtaa, way soo noqotaa, dhulkay timaadaa, wuu diidaa dhulku, bari bay ku kacdaa, soo diidaa, galbeed bay ku kacdaa, soo diidaa. Qofkii la nacdalay bay ku noqotaa. Hadduu qofkaasi xaq u leeyahay nacdasha lagu tuuray, aw qof nacdasha ehel u hadduu yahay, way ku dhacaysaa. Haddii laakiin aanu ehel u ahayn qofkii yidhi bay kusoo noqotaa. Marka imisaynu maalin walba qof muslima oo muslim mu'mina nacdalayna, imisay nacdashu nagu soo noqonaysaa, nagu soo noqonaysaa. Nacdashu waxyaabaha khatarta ah waa Ilaahay naxariistiisa kaa fogey wey. Waxyaabaha kale carabku aafooyinka ku dhaca haddii la ilaalin waayo wax ka mid isku dirka. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: annamaam laa yadkhulu janna, laa yadkhulu jannata annamaam. Namaamku amba namiimku, namaamku janno ma galo, waayo wuxuu u ordaya yascauna fi lardi fasaada, dhulka inuu fasaadiyo cararaya, qori daba xuladuu sitaa, kan war u geynayaa, kan kale war u geynayaa, warbu ka soo qaadaya, kan uu keenaya. Isaga shaqadiisa iyo faa'iidadiisa iyo farxaddiisa waxay ku jirtaa inuu dadku islaayaan, isculoobaan, isdhibaateeyaan, ummaddu kala fogaato, qalbiyadu kala jeestaan, taasuu ku farxaya. Jannadana Ilaahay subxana wa tacaala ma gelinayo hadduu ka toobad keeni waayo qofkaas.
Beentaana dhibaatooyinkayga laydinka warrami maayo oo dee waa min calaamaat almunaafiqiin, waana wax lagu naar galo oo qofka hadduu beenta caadaysto au naar ku mutaysanayo. Alla inaga badbaadiyo. Intaa waxaan kaga soo gudbayaa qaybta labaad oon kaga hadlaynay aafooyinka carabka uu ku dhaco haddii la ilaalin waayo. Qaybta saddexaad ayaan u gudbayaa, ilaalinta carabka. Carabka in la ilaaliyo maxaa laga faa'iidayaa? Qodobka ugu horeeya, qofka islaamnimo wanaagiisuba wuxuu ku jiraa in laga tago malaayacniga, sidii xadiiskii nebigu calayhi salatu wasalaam ahaa, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Qofka muslimka islaamnimo wanaagiisu waxay ku jirtaa inuu isaga tago malaayacniga. Maa laa yacnihi waa waxaan adduun iyo aakhira ku anfacayn. Waa la yidhi iyo waa yidhi iyo way tidhi iyo way yidhaahdeen. Qodobka labaad, carabka in la ilaaliyo waa lagu badbaadaa, waa lagu badbaadaa. Oo nebigu muxuu yihi alayhi salatu wasalaam, xadiis baa jira inuu daciif yahay iyo garan maayo oo ah assamtu najaat, waa badbaada aamusku. Nebiguna xadiis kale wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam, qofka Ilaahay aakhira rumeeyow falyaqul khayran aw liyasmut, ama wanaag ku hadal ama iska aamus. Marka inaad aamustaa kuu khayr badan in badan marka la eego hadalku dhibaatada uu leeyahay. Faa'iidooyinka carabka waxaa ka mid ah marka la ilaaliyo, carabka aad ilaalisaay waa adigoo fuliyey amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa. Oo dee Ilaahay muxuu yidhi? Waquuluu linnaasi xusna, wax wanaagsan ku hadladay ama iska aamus. Waa kii nabigu yiri sal slam, ama khayr ku hadla ama iska aamus. Marka carabkaa markaad ilaaliso waxaad galaysaa badbaado adduun iyo aakhiro. Amarkii Ilaahay baad u hoggaansanaysaa subxaana wa tacaala iyo amarkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaalinta carabka wuxuu qofka ka ilaaliyaa inuu ku dhaco aafooyin waaweyn ay ka mid tahay beenta iyo xanta iyo afxumada iyo diinka baxa. In carabka ilaalisaay aafooyinkaa waaweyn bay ka ilaalinaysaa. Haddaad nebiga cayda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ood Ilaahay cayda subxaana wa tacaala, ood malaa'igta cayda calayhim salaatu tasliimaat, dee diintaad ka baxaysa. Markaad carabka ilaalin weydo dhibtaasa ku dhacaysa. Markaad carabka ilaalisana aafooyinka caynkaa ee heerka inta lee ku gaadhsiinaya ayaad ka badbaadaysa. Qofka carabkiisa ilaaliya maamulayay arrimihiisa kalena uu maamuli karaa. Waxaa la yidhi lisaanu caaqil waraa'a qalbihi wa qalbu laxmaqi waraa'a lisaanihi. Oo macnaheedu tahay lisaanu lcaaqil, qofka caqliga le carabkiisu waraa'a qalbihi, qalbigiisu ka dambeeya. Oo macnaheedu tahay qofka caqliga leh wuxuu ka soo fikiro oo qalbiga ka soo fikiro oo maskaxda ka soo fikiro oo ka soo baaraanto ayuu ku hadla. Wa qalbu laxmaqi waraa'a lisaanihi, qofka axmaqana qalbigiisaa dambeeya, carabkiisaa horeeya, waxaanu ka fikiro maskaga hadla. Ilaalinta carabku waxaa laga faa'iidaa in wakhtigaada ku ilaashamo, oo wakhti far badan baa ku baxa inta badan sheekada iyo muranka iyo waxaasoo dhan, hadalka aan lagu dirsan ka hadasha iyo hadal aan cidna dee dan kugu qabin adduun aakhirna aad ka faa'iidan, waqti badan kaaga lumo, muranka madhalayska waqti badan bay kaaga baxaya. Haddaad carabkaaga ilaalisana waqtigii meelaha ku baxayay baa ku ilaashamaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, taasi waa faa'iidooyinka laga helo marka carabka la ilaaliyo. Haddii haddaba carabka la ilaalin waayo, maxaa dhibaato ku jirta? Waa qaybteena ugu dambaysa. Kow, waa halaaga adduun iyo aakhiro. Labo, waa shayga dadka naarta calaa wajwaji ugu tuura, sidii xadiiskii Anas inoogu sugnayd oo nebigu ku yidhi, oo Abubakar oo Anas yidhi markuu nebigu la soo dardaarmay ee islaamkii iyo wixii dhan ka soo sheekay, nebigu muxuu yidhi? Ma kuu sheegaa wax waxaa oo dhan hoggaan u ah? Kuf calayka hada, kaa iska qabo oo carabka. Markaasuu Anas weydiiyey, wa ina lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi ya rasuul Allah, ma waxaanu ku hadalno ayaa lanoo qabanaya nebiga Allow? Waa kii nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, thakilatka ummuk, Hooyadaa goblantay, maxaa dadka calaa weji weji iyo calaa sanqaroor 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 ugu tuura naarta ilaa waxay ku hadleen mooyaane oo caraboodu goosteen mooyaane. Marka carabku haddaad ilaalin weydo, naartu kugu tuuraya. Waa lagu weydiin doonaa qiyaamaha waxaad ku hadashay. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaaika kaana canhu mas'uula. Waxaa dhan waa la isweydiin doonaa, weliba carabka waa lagala xisaabtami doonaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax kastood ku hadashay way qoran yihiin. Haddaad shar ku hadashana way qoran tahay, haddii aad khayr ku hadashana way qoran tahay. Qodobka shanaad, xadiis buu nebigu ku yidhi alayhi salaam: ina alcabda la yatakalam bikalimatin maa yatabayanu fiiha. Qofku addoon kelmad buu ku hadlayaa aanu ka fiirsan, oo naarta uu ugu fogaanayo oo naarta hoos ugu dhacayo in ka badan oo ka kala fog, fogaantaas ku jirto bar iyo galbeed ku jiraan, intaa masaafo leeg ayuu naarta qofku ka hoobanaya oo qof ku hadlaya kelmad aanu ka fiirsan. Cumar bnu Khadaab wuxuu ihi qodobka lixaad: man kahura kalaamuhu kahura laqatuhu, man kahura laqatuhu kahura dunuubuhu. Qofka hadalkiisu farabato dhadhiciisa farabata, qofka dhadhiciisu farabatana dembigiisa bata, qofka dembigiisu batana naar baa u xaqle. Marka waad garanaysaa halka carabka ku geynayo. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan ugu dambeyntii, ogsoono walaal macaan muhiimadda uu leeyahay carabku, una garo inuu yahay nimcad Rabbi ku siiyey subxaanahu wa tacaala, ugana faa'iidayso wax Alle raali gelinaya, adigana faa'iide adduuniya aakhira ku leh. Allena kaga cabso oo ku garo meel kastood joogto iyo dhammaan nimcooyinka kale Ilaahayna siiyey. Intaa baan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu xalqad kale oo podcastiya oo arrimo muhiim aan kaga hadlayno isku imanayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.